Xaqiiqdii maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynihii saddexaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ee ku saabsan xoojinta xiriirka xeer ilaaliyaasha qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xaqiiqdii tiir ka mid ah tiirarka ugu sarreeya ayay ka mid tahay xukuumaddayda marka laga eego xagga cadaaladda. Cadaaladda in la helaana waad garan kartaan muhiimadda ay leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu maanta dhibkan aad aragteen oo weyn uu ugu jiraa waa cadaalad la'aan. Waa ku faraxsanahay wejiyada horteyda ka muuqda ee u badan dhallinyarada oo aada u yaryar, maasha Allah, ragga odayaashiina ay ku yaryihiin, ayna muhiim tahay in laga faa'iidaysto odayaashii hore, laakiin halkan ay ku yaryihiin ilaa lix qofood aan uga jeedaa. Waa tiriyey oo mar horaan tiriyey, marka laga faa'iidaysto odayaasha khibradda leh. Waxaan marka hore mahad u jeedinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud oo halkan igu casuumay maanta inaan idinkala qayb galo shirkan wadatashiga ah iyo xoojinta xiriirkiina ku saabsan. Xaqiiqdii aad ayay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn ka dhexaysa midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas, waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqayn ka dhexaysa xubnahaas oo xeer ilaaliyaasha ah. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu ugu ooman yahay inuu helo cadaalad. Waxa ay soo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ee aada u nugul waa dadka ka soo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag. Marka iyadana aan si kale u caddeeye, dhibka markuu yaryahay wuu muuqdaa, aad ayaana loo buunbuuniyaa, laakiin wanaagga aa qabataan ayaa ka badan. Anigana waa ogahay wanaagga badan oo dalka u haysaan, waana ku faraxsanahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda cadaaladda iyo tiimkooda, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay adkeeyaan tayada iyo quality-ga iyo maxaa la dhahaa xoojinta xeer ilaaliyaasha guud ee dalka, sababtoo ah qaarkood waxaan ogahay xafiisyo kuma lahan dalka, qaarkood ma lahan maxaa la dhahaa meel lagala soo xiriiro. Saa darteed waa in ay tayeeyaan, qalabeeyaan. Anigana dowlad ahaan, maadaama waqtigu aad iigu yaryahay, waxaan isku dayaa in intii awoodeyda ah aan geliyo cadaaladda. Waxaan idinka codsanayaa, maanta fursad ayaad u haysatiin, waxaad tihiin xeer ilaaliyaasha dalka ugu sarreeyo. Berri waxaa laga yaabaa inaad noqotaan dadka ugu hooseeya oo u baahan inay cadaalad helaan. Tusaale ayaan idin soo qaadanayaa. Nin oday ah oo dalkan maamulka ugu sarreeyey madax ka ahaa ayaa markuu xilka wareejiyey, muddo aan ka yar 3 bilood ayaan qiyaasayaa, ayuu u baahday in uu helo cadaalad, isagoo gurigu lahaa lagu qabsaday. Marka waa garan kartaan, maanta haddaan awood leeyahay oo aan wax kastoo idin marsiisan karo, berri inaan hoos u noqonayo oon ka mid noqonayo dadkii danta yar ee u baahnaa cadaaladda saxda ah. Marka ku fikira, maanta Ilaahay fursadu idin siiyey, maqaamkan ayuu Ilaahay idin soo gaarsiiyey, aqoontan ayuu Ilaahay idin siiyey. Berri waxaa laga yaabaa inaad waxaa maanta fashaan miraheedii iyo tiitiinkeedii midkaad abuurataan aad berri la soo baxdaan. Marka fadlan ku dadaala arrintaas. Waa ku faraxsanahay, waa rabay maanta inaan ka faa'iidaysto fursaddan oo isweydaarsiga ah iyo kala fikri qaadashada inaan wada joogo min bilow ilaa dhammaad, laakiin maadaama aan lahaa meeting ka horreeyey midkan oo muddo lasoo qabanqaabiyey, ayaan haddana markay ii sheegeen isla markiiba hore ayaan ka ogolaaday oo aan dhahay waa inaan ka qayb galaa, maadaama ay yihiin dadka cadaaladda ugu sarreeya oo aan cadaaladda ku sugayno. Aad ayaa u mahadsantihiin, shirkana wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.